Dagaalka Ukraine, duulaanka Ruushka, doorka Ingiriiska iyo gabaldhaca reer galbeedka. Hoggaanka Soomaalidase maxaa u qorshe ah 10-ka sano ee soo socda si looga baxo qarniga bahdilka Soomaalida? Faahfaahinta warbixintan waxaa akhrinaya oo bilaabaya Ayaanle Cabdulaahi.
Inkastoo Daljir maqaalo badan ka qortay dagaalka Ukraine, sababaha ka dambeeya doorka bangiyada caalamka iyo dhaqaale xumida daran ee soo wajahday reer galbeedka, maanta waxaan diiradda saaraynaa doorka Ingiriiska iyo daandaansigiisii ugu dambeeyey ee Ingiriisku ku rabo in dagaal daran ka dhaco adduunka, xataa dagaal nukliyeer. Waa suurtagal akhristaha ku baraarugay horumarka reer galbeedka ee gunkiisu yahay gumaysiga gaamuray oo gaaray dhammaan daafaha dunida inuu maanta u warla' yahay dib u dhaca ballaaran ee ku yimid gumaystihii reer galbeedka. Gumaystaha reer galbeedka waxaa markasta hormuud u ahaa Ingiriiska, isaga oo sheegtay xataa inuusan gabalku u dhicin, "The sun never sets on the British Empire", taas oo micnaheedu yahay meel qoraxdu ka soo baxdo oo uusan gumaysan jirin inaysan jirin. Gumaysto keliya ma aha Ingiriisku ee wuxa uu ahaa beecmushtaraha daroogada daafaha dunida. Kambanigii ugu weynaa boqortooyada Ingiriiska uguna caansanaa ee si qasab ah daafaha dunida daroogada halista ah opium ugu beecmushtari jiray waxa uu ahaa East India Company, EIC. EIC ayaa si qasab ah dadka Shiinaha ka dhigay kuwo daroogadu dilootay, waana meesha ay ka timid taariikhda Shiinaha uu aad u xuso oo dadkiisu uu xasuusiyo ee loo yaqaano qarnigii bahdilka, The Century of Humiliation, 1839 ilaa 1949. Qarnigaasi dadka Shiinaha waxaa laga dhigay kuwo jidadka daadsan oo daroogadu dilootay. Shiinuhu haba ugu darnaade ee dal keliya laguma koobi kari daroogada, oo waxaa lagu baahiyey badi Aasiya iyo dhammaanba dalalka Ingiriisku gumaysan jiray oo dhan. Sidii Shiinaha, Soomaaliya ayaa hadda ayana ku jirta qarnigii bahdilka qaadka dartii, oo asna guntiisu tahay Ingiriiska, welina qayb ka yahay dhanka Kenya, kana soo bilaabay gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo weli Ingiriisku uu aad u rabo inuu dib ula wareego. Dadka Soomaaliyeed ayaana iyana weli ku baraarugsanayn qorshaha qaadka laga leeyahay iyo doorka Ingiriiska, laakiin mowduucaasi waa maalin kale eh ee aan u soo noqonno doorka Ingiriiska ee dagaalka Ukraine. Hordhaca hore waxaan u soo qaadanay si akhristaha iyo dhegaystaha u xasuusino qorshaha gumaystuhu inuusan biyo ismarin ee uu weli yahay sidii uu weligiis ahaa. Maanta qorshaha Ingiriisku ka leeyahay Ukraine iyo Ruush waxba kama duwana kan uu Soomaaliya ka leeyahay. Keliya Ingiriisku kii hore ma ahan oo waa mid dhan kasta ka liita. Haddaba aan diiradda saarna howlgalkii ugu dambeeyey ee Ukraine ku duqaysay diyaaradaha nukliyeerka xambaara ee Ruushka. Dowladda Ruushku waxay si toosa faraha ugu fiiqday Ingiriiska, waxayna sheegtay in Maraykanku beeniyey inuu ku lug lahaa. Haddaba maxaa Ingiriiska ku qasbaya inuu asaga oo Ukraine isticmaalaya uu ku duulo dal leh nukliyeer wax gumaada kan ugu daran? Haddii aan soo koobno, waa dhaqaalo xumo. Ingiriisku haba ugu liita ee Yurub oo dhan waxaa ka taagan dhaqaale xumo tii ugu darnayd. Jarmalka oo ahaa muruqii dhaqaalaha Yurub warkiisa daa. Si dhaqaale xumada looga baxo, falanqeeyaasha siyaasaddu waxay isla qireen in Ingiriisku qorsheynayo dagaal lagu hobto si la mid ah dagaaladii ayana la qorsheeyey ee dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka. Keliya dhibka haysta Ingiriiska waa in uusan wax tabar ah maanta lahayn oo aan ka ahayn sirdoonka kuwa adduunka ugu daran iyo ayaga oo gacanta ku haya bangiyada adduunka ee dhowaan la filayo in ay wada musallifaan. Sidaa darteed duulaankii Ukraine ee Ruushka waxaa loo fasirtay mid Ingiriisku ku rabo in uu ku qasbo Ruushka in uu ka aarsado oo duqeeyo goobo ka mid ah kuwa dalka Ingiriiska. Ruushka oo qidadaasi fahamsan waxa uu goostay in uu digniin daran u diro London, laakiin horta dalka Ukraine ee noqday aalad loo adeegsado uu meesha ka saaro.
Haddii Ruushku la wareego Ukraine, haddaba waa maxay qorshaha Ingiriisku? Waa su'aasha ugu badan ee la isweydiinayo maanta. Jawaabaha la bixinayaana waxaa soo koobay: London diyaar ma u tahay dagaal? Ra'iisul Wasaare Keir Starmer baana caddeeyey asbuucii hore. Waxaa kale oo la sheegay in Ingiriisku ay qorshaha ugu jirto howlgal ah false flag, ama afka Soomaaliga ah howlgalka beenguurka ah, Oo London inta qarax daran laga rido lagu eedeeyo Ruushka, deedna dagaal toos ah yimaado, filashaduna tahay in Maraykanku qayb ka noqon doono dagaalka. Howlgalka beenguurka ah ayaa la sheegay inuu kal hore ka bilowday London, iyadoo kaamerooyinka luuq kasta ee London ku rakibnaa laga dhigay kuwo howlgab ah si aan marnaba loo helin muuqaalka howlgalka beenguurka ah. Waxaa kale oo Ingiriiska ka socda cadaadis dhanka xorriyatul qowlka ah oo qofkii loo arko inuu baraha bulshada ku faafinayo wax ka hor imaanayo ajandaha dowladda ee dhanka Ukraine ama Gaza xabsiga loo taxaabayo. Taas waxaa lagu sii macneeyey in ay tahay bilowga caburinta bulshada. Jarmalka iyo badi iyo Yurub oo dhan baa ayana qorshe la mid ah tan Ingiriisku ka socda. Qorshayaasha ka socda Maraykanka ayaa iyana waxba aan ka duwanayn kuwa Yurub, isaga oo Maraykanku mar horeba si cad u sheegay inuusan marnaba oggolaan doonin Shiinaha oo ka hormara. Sidaasoo xaal yahay, Shiinuhu waxa uu muujiyey inuu toos uga hormaray Maraykanka iyo xulufadiisaba, uusanna u joojin doonin hanjabaad kasta oo lala beegto. Intaas keliya ma ahee, waxaa hadda si toos ah u xulufoomay Shiinaha Ruushka, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Koonfureed ayana waxaa la wareegay maamul cusub oo diidan saldhigyada ciidamada Maraykanka. Sida muuqata, Maraykanka iyo xulufadiisa ayadoo aan xabadna la ridin ayaa waxaa looga adkaaday dhanka badda Baasifiga. Sida muuqata, markii Ruushka la wareegay Ukraine, waxaa mar kale Maraykanka iyo xulufadiisa looga adkaaday Yuurashiya oo ah dhulkii adduunka ugu istiraajisanaa oo Ingiriisku weligiis ku taamayey. Saansaanta muuqata, haddii aan dagaal nugneer ah dhex marin quwadaha waaweyn muddo ka yar 10 sanno, waxaa la filayaa in Yurub oo ah qaarad bilaa khayraad ah ay noqoto qaaradda adduunka ugu faqiirsan. Haddaba Soomaaliya oo ah dalalka adduunka kuwa ugu khayraad ahaan ugu qanisan, diyaar ma u tahay isbeddelka mugga leh ee dunida ka hana qaaday? Hoggaanka Soomaaliduse maxaa uu qorshe ah 10-ka sanno ee soo socota si looga baxo qarniga bahdilka Soomaalida, loo mideeyo dadka Soomaaliyeed ee kala dhantaalan oo loo mamnuuco daroogada halista ah ee qaadka? Dhegayste ama daawade, waa anigoo ah wariye Jabarti Yaxye oo idin leh Daljir isha ku hay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa Geeska Afrikaba.